Muqdisho waxaa ka furmay shir u dhexeeyey waxgaradka, siyaasiyiinta, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo dhammaan qaybaha kale ee bulshada ee ku dhaqan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirkan waxaa laga soo saaray warmurtiyeed looga hadlayey ujeedka uu daaran yahay shirkaas, waxaana warmurtiyeedka warbaahinta u akhriyey Axmed Maxamed Xasan Gacmayare.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu aleyh wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 28-kii bishii lixaad 2021, waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, anigoo u mahad celinaya, ugu horreyn salaamayna warbaahinta sharafta leh ee Soomaaliyeed, in maalintii shalay ahayd oo axayd ahayd oo 27-kii bishii lixaad 2021 uu shirweyne wadatashi ah uga furmay magaalada Muqdisho waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo dhammaan qeybaha bulshada shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee waqooyiga Soomaaliya. Ujeeddada shirka. Ugu horeyn, ujeeddada shirkaasi waxa uu daaran yahay in shacabka ku dhaqan gobollada SSC ay si buuxda uga tashadaan aayahooda, islamarkaana nabad iyo horumar la gaadhsiiyo gobollada SSC si la mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan 18-ka gobol ee Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ay ka kooban tahay. Wakhtigan xaadirka ah waxaa jirta arrinta doorashooyinka oo aada xasaasi u ah, muhiimad weynna u leh geedi socodka nabadda, dimuqraadiyadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa awgeed, annagoo ah waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo wakiilada bulshada SSC ee shirkan isugu yimid, waxaanu ku baaqaynaa sidan: Kow, in habsocodka doorashada loo fuliyo si buuxda oo waafaqsan heshiisyadii la gaadhay 17-kii Sebtembar 2020 iyo 27-kii Mey bishii lasoo dhaafay ee 2021. Waxaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya sida AMISOM iyo beesha kale caalamka cod dheer ugu baaqaynaa kuna adkaynaynaa in si buuxda ay u xaqiijiyaan amniga doorashada si loo hubiyo hufnaanta doorashada iyo inay si cadaalad ah u dhacdo, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha inuu xil gaar ah iska saaro arrintaas. Saddex, waxaa soo baxaya warar aada u badan oo sheegaya in hoggaanka ugu sarreeya Puntland uu isku dayayo in uu boobo kuraasta baarlamaanka ee gobollada SSC iyo shacabka kale ee ku dhaqan deegaanadaas, sidii dhacday sannadkii 2016-kii, markaasoo siyaasiyiin u dhashay SSC si sharci darro ah looga hor istaagay doorashada. Sidaa awgeed, waxaan ka digaynaa ficilada noocaas ah oo aan u adeegayn dimuqraadiyadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed hiigsanayso wakhtiga dhow iyo midka dheerba. Afar, waxaan halkan ka caddaynaynaa in marnaba aanan aqbalayn in la boobo matalaadda dadka SSC ee heer federaal ama la musuq maasuqo ergooyinka xildhibaanada labada aqal heer federaal, ama la musuq maasuqo ergooyinka dooranaya xildhibaanada labada aqal, ergooyinkaas oo ay xaq u leeyihiin in ay soo xulaan madax dhaqameedada, kadibna ay si daah furan oo xalaal ah u doortaan musharaxiinta ku tartamaya doorashada. Wixii cawaaqib xumo ah ee ka yimaada arrimahaas waxaa qaadi doona hoggaanka ugu sarreeya ee Puntland. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan saxaafadda. Waxaad marti noogu tihiin waa shirka aayakatashiga iyo nabadda iyo horumarka ummadda Sool, Sanaag iyo Cayn oo shalay uga furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shirkan waxaa qorshuhu yahay in lasoo xiro 1-da bisha Luuliyo, waxaana la filayaa in laga soo saaro go'aano iyo weliba warmurtiyeed guud oo shirkan ka soo bixi doona. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.